الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اليد العليا خير من اليد السفلى، وابدأ أو ويبدأ أحدكم بمن يعول. تقول المرأة: أطعمني أو طلقني. رواه الدارقطني وإسناده حسن. Waxaan kusoo jirnay insha Allahu tacaala kitaabkii Buluuq Lmaraan, xadiiska 1189aad, baabu nafaqaat aan kaga hadlaynay, maadaamayn ku dhex jirnay kitaabkii ka hadlayay nikaaxa iyo talaaqa. Kabacdi aan soo sheegnay ridaaca waxaa loo yaqaan nafaqada ama masruufka baynu ku jirnay. Xadiiska 1189aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alyad alculyaa, gacanta sarraysa, khayrun way ka khayr badan tahay, min alyaddi asuflaa, gacanta hooseysa. Gacanta sarraysa way ka khayr badan tahay gacanta hooseysa. Waxaynu ka soo hadalnay nabigu wuxuu ku fasiray gacanta sarraysa inay tahay gacanta wax bixinaysa. Gacanta wax bixinaysa ayaa gacanta sarraysa ah. Qofka toogsanaya oo qaadanayna gacantiisa waxaa lagu tilmaamay inay tahay yadu sulfa sufla asufla, yani gacanta hooseysay. Marka nabigu wuxuu yidhi: alyad alculyaa, gacanta sarraysaa oo wax bixinaysaa, khayrun waxay ka khayr badan tahay, min alyadi asuflaa, gacanta hooseysa oo qaadanaysa. Kabacdi xadiiska nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu nagu baraarujiyey ciddii aan masruufayno iyo saan u dhaqmayno. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: wayabda'u axadukum, qofkiin wuxuu ka bilaabaya masruufka, biman yacuulu, cidda uu masruufkooda uu qofkaani mas-uul ka yahay. Haddaa wax bixinaysid, waxaa ka bilaabaysaa qofka aada masruufkeeda, qofka aada masruufkiisa leedahay, si reerkaaga iyo caruurtaada wixii la midka ah. Wayabda'u axadukum, qofkiin wuu ka bilaabayaa, biman yacuulu, cidda uu masruufo. Taquulu lmar'atu, haweentu waxay leedahay: acimnii, cunto isii ama iquudi, aw talliqnii, ama ifur. Rawaahu Daaraquniy, isnaaduhu xasanun. Xadiiska marka wuxuu tilmaamay haweentu inay xaq ku leedahay ninka masruufka. Marka la yihahdo inay haweentu ay ku leedahay, ay xaq ku leedahay ninka ku leedahay inuu masruufo. Waana soo maray nabiga calayh isalaatu wasalaam saxaabi weydiiye oo ku yiri nabiga: qofkaya xaaskiisu xaq muxuu ku leeyahay? Nabigu waatuu lahaa: markaad cunto cunaysa iyadana quudi, dhar haddaad gadanaysana iyada u gad. Marka haweentu haddii ay ka weydo ninka masruufkii wixii la midka ahaa, inay dalban karto furiin. Taquulu lmar'atu, haweentu waxay leedahay: acimnii, iquudi, aw talliqnii, ama ifur. Marka haddii ninku uu kasoo bixi waayo haweenta masruufkeedii, xaq wuxuu leedahay marka inay furnin weydiisato. Xadiiska ku xiga waa can Saciid Musayab fii rajulin laa yajidu maa yunfiqu calayhi, ay calaa ahlihi. Saciid Musayib oo ka hadlaya fii rajulin laa yajidu, aanan heli karin ama helaynin, maa yunfiqu calaa ahlihi, reerkiisa wuxuu ku masruufo, maruu ka hadlayay qaala wuxuu yidhi: yufaraqu baynahumaa, waa la kala kaxaynaya. Ninku hadduu waayo waxuu reerkiisa ku masruufo oo gabadhii masruufkeeda kasoo bixi waayo, Saciid Musayib raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: yufaraqu baynahumaa, waa la kala kaxaynaya. Waxyaalaha haweentu ay ku dalban karto furiin bay ka mid tahay. Yani haddii masruufka laga waayo ninkii, haddii jiifkii kasoo bixi waayo, waxyaalahaas oo kale waxyaalaha haweentu ay xaq ugu leedahay inay ku dalbato furiin ku dalbato. Akhrajahu Saciid Mansuur can Sufyaan can Abi Zanaad canhu qaala: qultu lisaciid ba waxaan ku yihi: sunnatun Arrinta aad sheegayso oo ah waa la kala furayaa, sunnatun sunna miya? Faqaala, markaasu wuxuu yihi: sunnatun, sunna weeye. Wa hada mursalun qawiyun. Saana waxaa ku tagay Cumar iyo Cali iyo Zayd bna Thaabit iyo Imaamu Malik iyo Imaamu Shaafici iyo Axmed, kulli waxay qabaan in ninka haddii haweenta uu masruufkeeda kasoo bixi waayo in la kala kaxaynayo oo laga furaya, oo laga furaya. Xadiiska 1191: wa can Cumar radia allahu tacala canhu annahu kataba, wuxuu u qoray, ilaa umaraa'i alajnaad, ciidanka dadkii madaxda u ahaa ayuu wuxuu u qoray, fii rijaalin, rag oo qaabuu ka maqnaaday, can nisaa'ihim, reerkoodii ka maqnaaday, yacnii ciidankii furinta jiray oo muslimiinta ahaa baa Cumar ibn Khadaab wuxuu u qoray waraaq dadkii madaxda ahaa, wuxuuna kala hadlayay waxa weeyaan masruufka xaasaskay ka tageen. Nimankaas jihaad bay jiraan, dowladda meel u dirtay, wa maca dalika u fiirsada wax see loola hadlayo. Wuxuu yidhi masruufkii markay kala maqan yihiin, fii rijaalin, rag oo qaabuu ka maqnaaday, can nisaa'ihim, haweenkooda, an ya'khuduuhum, inay ka soo qaadaan, bian yunfiquu, inay nafaqeeyaan reerkii, inay masruuf siiyaan, aw yutalliquu, inay ama soo furaan. Nimankaas la leeyahay reerkiina soo fura ama masruuf usoo dira, dowladda u ku maqan yihin, hawl dowladdu leeda ku maqan yihin. Wamaca dalika xaasaskoodii waxay kala maqan yihin masruufkii, usoo dira. Wuxuu wacay marka uu la hadlay dadkii umarada ahaa, Cumar oo madaxda ciidamada ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: askarta waxaad ku tirahdaan aan reerkooda soo masruufanaynin ama soo masruufa ama yacni soo fura. Fa in dallaquu, hadday soo furaan marka, fain dallaquu, hadday soo furaan, bacatuu, waxay soo dirayaan, binafaqati maa xabasuu, intay ka xabiseen ee masruufkii kala maqnaayeen ayay soo dirayaan. Mathalan 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, sanad bay ka maqnaayeen, masruufna ma soo siin, wayna soo fureen. Markaas sanadka masruufkeeda gabadhi waa leedahay. Akhrajahu Shaaficiy walbayhaqiyu biisnaadin xasan, waana xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Marka saasa loo dhaqmaya haweenta lagala maqaya masruufkeeda, ninka iska maqan waxaa le gabadhii masruufkeedii soo sii ama soo fur baa leeyahay. Hadduu soo furo gabadhu xaq waxu leedahay inay weydiisato inta uu masruufka kala maqnaa oo ay yani nikaaxiisa ku jirtay in uu soo diro lacagta ayada ah oo masruufka ayada ah. Marka masruufku waxay ka mid tahay waxyaalaha haweentu ay ninka ku weydiisan karto furiin. Xadiis baa wuxuu leeyahay haweeney hadday ninkeeda furiin weydiisato jannada raa'ixadeeda ma urunayso, micnaha meel jannada ka dhow ma tegayso. Waa dadka iska weydiista furiin iyadaan dhibi jirin, laakiin gabadhu mar bay xaq u leedahay in furiin gabadh u weydiisata ninkeeda, markaasaa ka mid ah. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, cindii diinaaru, anigu diinaar baan haystaa. Xadiiskan oo kale waxaan kusoo noqon malaya baabu zakaadka, saan jecla ma hubo, laakiin cindii diinaaru, diinaar baan haystaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi: anfiqhu calaa nafsika, naftaada ku nafaqay, adigu masruufo. Qaala, wuxuu yihi: cindii aakharu, mid kalaan haystaa. Qaala: anfiqhu calaa waladika, caruurtaada ku masruuf. Qaala: cindii aakharu, mid kalaan haystaa. Qaala: anfiqhu calaa ahlika, xaaskaaga ku nafaqay oo sii. Qaala: cindii aakharu, mid kala haysta. Qaala: anfiqhu calaa khaadimika, khaadimkaagana ku nafaqay. Ninka yacni ninku inta gurigiisa joogto masruufka uu leeyahay, inta uu leeyahay ama haysto, waxaa laga rabaa masruufkooda xaaska iyo carruurta. Hadduu addoon leeyahay waa laga rabaa. Hadday bisad u leeyahay, wuu tegi doonaa baabkan, baabka ku xiga oo ka hadlaya korinta ilmaha la koriyo. Waxaa loo damaysiin doonaa nin haweeney bisad haysatay oo bisadii xumaysay. Waxaa laga qaadanaya xataa haddii uu bisad haysto in masruufkeeda uu waajib kugu yahay. Marka qaala: cindii aakharu, mid kalan haysta. Qaala, marka nabigu wuxuu yihi: anta aclamu, adaa yaqaan marka saa yeelaysa. Intii marka waajib kugu hay buu nabigu sheegay. Akhrajahu Shaaficiyu, Abu Daawuud, walafdu lahu, akhrajahu Nasaa'iyu walxaakim bitaqdiimi zawjati cala alwalad. Marka Xaakim baa wuxuu soo saaraya xadiis iyo Nisaa'iba meesha uu xadiiskanu soo hormariya carruurta inuu xaaska soo hormarnayo oo marka hore xaaskaaga sii, kabacdi carruurtaada sii u leeyahay. Marka waa dadka masruufka kugula weeye.
Wa can Bahzi bni Xakiimin can abihi can jaddihi qaal: qultu yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay baa waxaan ku yidhi, man abaru, yaa igu yani baarnimo inaan u sameeyo, u baarinimo sameeya, yaan u baarinimo sameeya, yani cidka ugu mudan oo aan u baarinimo sameeyaa weeye. Qaala: ummuk, ummak, hooyadaa weeye. Qultu: uma man? Qaala: uma man? Qultu, waxaan ihi: uma man, yaa kale u baarinimo sameeya? Qaala, mar labaad buu nabigu wuxuu: ummak, hooyada. Qultu, markaasa waxaan ku yidhi: uma man, yaa kale marka? Qaala, mar saddexaad: ummak, hooyada. Qultu, markaasa waxaan ku yidhi: uma man, yaa kale marka? Waa markii afraad weeyaan. Qaala nabiga marka wuxuu yidhi: abaaka, aabbaha, uma alaqraba falaqrab. Kabacdi sida kale oo lagu kala xigo dadkii yani ugu baarinimo samey. Nabigu hooyadii buu saddex goor siiyey. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihii buu ku xijiyey iyo qaraabadii. Waxay kutusaa marka hooyadu muhiimadda ay ku leedahay, yani qoyska ay ku leedahay iyo darajada ay leedahay. Nabiguna xadiis kale utuu ku lahaa, yani hooyada lugaheeda weeye jannadu, jannada waxaa ka helaysa hooyada lugaheeda ka helaysa. Baabkan marka wuxuu kaga hadlay shiiku nafaqadii, masruufkii. Inta wuxuu ka bilaabay baabu alxadaana oo xidaana waxaa la yihahdaa korinta carruurta la koriyo, la barbaariyo, cidda xaqa u leh. Haddii carruurta korinteeda soo sheegnay aabaha masruufaaya, haddii ninkii iyo haweentii kala tagaan maxaa la sameynaya? Can Cabdillaahi bni Camar ana imra'atan, haweeney baa, qaalat, waxay tiri: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina bnii haada, wiilkaygan, kaana badnii lahu, caloosheeda waxay u ahaan jirtay wicaa, weel bay u ahaan jirtay calooshaydu. Wa hadyii lahu, wa hadyii, naasahayguna, lahu, waxay u ahaayeen siqaa, waxaa la yihahdaa weelka wax lagu cabaa la yihahdaa, cabitaan bay u ahaayeen. Wa xijrii lahu, dhabteyduna waxay u ahayd xiwaa, mid koobta oo ururisa oo soo dunta bay ahayd. Yacni wiilkayga intaasu waxba u qaban jira weeyaan. Wa ina abaahu, aabihiis baa, dallaqanii, ifuray, aabihiis waa ifuray. Wa araada, wuxuu doonay aabihiis ama uu doonaya, an yanzicahu minu, inuu cunugii igala baxo, inuu cunugii iga qaado buu doonaya. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga marka wuxuu yidhi: anti, adiga ayaa axaqu bihi, cunugaan haddaad ninka aabihiis kala tagteen adiga u xaq leh, maa lam tankixii, intaadan nin kala guursan, maa lam tankixii, intaadan guursan. Marka carruur baa haweeney iyo nin isu hayeen, waana carruur yarar baa laga hadlaya. Way waa u tegi doonaa haddii ilmuhu qaangaar gaaray wixii la mid a. Carruurtii marka maxaa la samey markay rag yihiin? Gabadha xaqu leh,